Su'aal: maanta kadib ma la arki doonaa qof caannimo raadis darteed u dhar dhiga doona ama u samayn doona wax kastoo xumaan ah si uu caan u noqdo keliya? Jawaabta su'aashan waxaan ku soo ururin doonaa muuqaalkan kooban. Kani waa Maxamed Xamdi Xasan oo loo goran og yahay xiddiga Hargeele. In ka yar 24 saac ayuu ku noqday qof caan ah kadib markii uu bartiisa Facebooka soo geliyey 16 sawir hal boost keliya, taasoo dad badan ka qoslisay. Waxaana hal mar isqabsaday social mediaha falcelinno maad iyo kaftan isugu jiray oo laga bixinayay wiilkan yar. Mar la wareysanayay waxa uu sheegay inuusan marna ku fikirin in sidan fudud uu caan ku noqon doono. 14 jirkan wuxuu ku nool yahay degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida. Ma uusan raadsan caannimada ee ayada ayaa soo raadsatay, isagoo cimaamadiisa garabka u saaran tahay, iska dhex fadhiya farmashigiisaas yar, watana shaqa maalmeedkiisa. Ka rogoo laba saar, kani waa Ciise. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii Muqdisho ka dhigay bannaanbax lagu dalbanayay soo deynta jenaraal u xiran dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Jenaraal Sheegu. Ciise waxa uu ka soo dhex muuqday isagoo ku dhex jira bannaanbaxyaal tiro badan oo lagu kala ceerinayay rasaas noolnool. Intaas kadib waxay kaamirooyinka soo qabteen Ciise oo naftiisa la cararaya oo kufay dhulkana dhacay. Sikana kadib ayuu kacay isagoo orodkiisa iska sii watay si uu naftiisa u badbaadiyo. Haddaa ku dhaha ka waran, intaas oo keliya ayuu ku soo caanbaxay Ciise. Haddaba ma lays dhihi karaa daawade, caannimada halka laga raadinayo iyo dhanka ay jirto waa kaaf iyo kala dheeri.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday.
What? Bro, what are you talking about, man?
Markana aan eegna caalamka intiisa kale, waxaa jira shakhsiyaad si fudud isaga caanbaxay iyagoo aan wax rafaad ah u marin, isxiijin, dadka caayin, dharka dhigan. Tusaale fudud, Khaby Lame, maba hadla ninkan, sidaas ayuuna caan ku noqday oo sumad u ah. Yarkan u dhashay Senegal wuxuu ka shaqayn jiray warshad ku taalla waqooyiga Talyaaniga ee magaalada Turin. Bishii Maaj 2020kii hal mar ayay istaagtay shaqadii kadib soo ifbixiddii xanuunka coronavirus. Qaabi iyo shaqaalihii la midka ahaa waxaa u soo baxay gurijoog ama baagamuudo. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu soo degsaday Qaabi abka TikTok, waxa uuna bilaabay inuu muuqaallo isaga soo dhex duubo qolkiisa jiifka. Muuqaaladaas uu soo dhigayey waxa uu ku soo gelinayay ciwaan uu u sameeyey magaciisa Khaby Lame. Wixii markaas ka dambeeyey waxa uu si fudud ku noqday xiddig caan ka ah TikToka. Inta badan muuqaaladiisa gaagaaban wuxuu gacmaha ku tilmaamaa muuqaallo ay dad kale sameeyeen iyagoo fulinaya xeelado dhanka nolosha ah oo adag. Isna waxa uu ugu jawaabaa muuqaallo si sahlan oo macquul ah lagu xalinayo isla arrimihii la adkeynayay. Fikraddan ayaan la imid sababtoo ah waxaan arki jiray muuqaallo nuucan ah oo wareegaya internetka. Waxaan jeclaystay inaan ku soo daro aragti wax fududeyn ah, ayuu yidhi mar uu waraysi siinayay telefishinka CNN. Tusaalaha ugu dambeeya waa Ubax Cabdulaahi. Waxa u taqaaniin dhaqankaaba. Waa gabar Soomaaliyeed oo soo gudbisa muuqaallo la xiriira miyiga iyo dhaqanka, waxayna caan ka tahay social mediaha sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Koontadeeda Facebookga waxaa ku xiran ku dhowaad nus milyan qof, halka TikTokgeedu uu goor hore gaaray nus milyanka. Gabadhan Allaha barakeeye dadka intaas la eg kumayna kasban muujinta jidhkeeda, bal ee wejigeeda lama arko. Waa gabar xijaaban oo asturan, haddana intaas oo bulsho ah ayaa ku xiran oo taageerta. Maxay tahay marka caanimadoonka aad u dhardhiganayso ama aad u samaynayso waxyaabo liddi ku ah qiyamkaada diineed, sharaftaada iyo dadnimadaada? Xaggee wax iska wadaarsan yihiin? Intaan ka bixin muuqaalkan, jumladdan meel ku qoro. Mar haddii aad social mediaha soo gasho, ha raadsan caannimada ee ayada ha ku soo raadsato. Sidee kuu soo raadinaysaa? Jawaabta oo kooban. La imow shay aad kaga duwan tahay dadka kale oo ku gaar ah. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Nabaadiino.